Ardayda wax ka barta qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa banaanbax nabadeed waxay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Sida Cali Taatiko ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Isu soo baxa nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug iyo madasha isdhexgalka dhalinta gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb qaatay ardayda iskuulaadka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, iyagoona ardayda dhex lugeynayay laamiyada dhex mara gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna halkudhigoodu ahaa baaradu waa qalbiga. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii ka qayb qaatay banaanbaxaasi oo ay ka mid ahaayeen macallimiinta iskuulaadka iyo weliba guddoomiyaasha dhalinta gobolka Mudug.
Siyaasiyan waa laydin raacsan yahay waxaan aad samaynaysaan, waxaanan codsanaynaa inaad sii ballaarisaan cuqdadaha dadka waalidiinta oo idinka waaweyn dhex degay. Adinkaa jiiri karaa, adinkaa laydinka rabaa inaad jiirtaan, inaad taariikhdaas tirtirtaan, baalkaas madow inaad baddashaan, Xaashi cad inaad hadda wax ku qorataan oo noloshiinna wanaagsataan. Bilow fiican baad samayseen, ha ka harinina, niyad dhis bay u tahay, waa laydinku dayan doonaa. Bannaanbaxaan aad iyo aad baan u taageersannahay, dhinaca kalena waa loo gudbayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan joognaa Five Star, xagga kalena waa la tegayaa bangiga hortiisa sidaannu ku ballannay. Gaalkacyana mid bay noqonaysaa, ma kala xirnaanayso.
Ayadoo waxaan soo dareeriyey ardadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayadoo layleeyahay haddii ardadaa wax ku dhaca adaa ka mas-uula, boqolkiisa qofkii wax la gaaro. Waan soo dareeriyey, waxaan soo dareeriyey guddoonkii waxbarashada oo leh ma geyn karti ardada. Marka waxa weeyaan waa tusaale, waxa weeyaan Cumar Samatan iyo waxaan ballansanayn iyo waxa weeyaan iskuulka Gaalkacyo iyo Xaaji Cali Biixi. Gaalkacyo wayna soo raacday, gadaal baan ka bajeed, waxaan yidhi ardada ha geynina, annagu waxaan qaadan mayno, waan aadayna. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan jecelnahay arday kumanaan kuna inay halkaa timaado wakti kale oo insha Allah waxaysan. Dadku cuqdad ay qabaan waa inay iska saaraan. Dadku waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheena.
Waxaan idinkugu baaqayaa nabad. Dhallinyarada maanta isku soo baxday waxay ka turjumaysaa Gaalkacyo inaysan rajo dhigin, waxay ka turjumaysaa Gaalkacyo inay nabad tahay. Meesha aan hadda taagannahay waa wada jir Galmudug, haddana waxaan aadaynaa Puntland qaybta waqooyiga Gaalkacyo. Wax kala xidhan ma jiraan, isbaaradu waa qalbiga. Gaalkacyo ha midowdo, Gaalkacyo ha midowdo.
Ardayda waxay garatay, ardada waxay garatay bay odayaasha garan waayeen. Nabadii ardayda raadin weysa dadka Soomaaliyeed waa garan waayeen. Ilaahay waxaa ka barinayno Ilaahay nabadda siiyo. Ilaahay waxaa ka bari, Ilaahay nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Cadceed baan fadhinaa taaganahay, Ilaahay nabad hana siiyo.
Waxaan taaganahay waqooyigii Puntland baan taaganahay. Ma kala lihin annaku Puntland iyo Galmudug. Walaalaha waxaan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay. Waxaan nahay dadkii gobolka Mudug ku soo dhintay oo intaa taagnaa. Waxaan u taagannahay nabadda gobolka Mudug.
Anigoo ah taliyaha ciidanka isku dhafka ee gobolka Gaalkacyo. Marka waxaanan u mahad celinaynaa intii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo qayb gashay. Waxaana ka daalayn oo aanan ka caajisayn inta nabadda ka shaqaynaysa, sida kuwa saa ka shaqaynaya oo dhallinyarada, inaannu la shaqayna habeen iyo maalinba, nafteennana aan u hurnaa diyaar u nahay. Waana u mahad celinaynaa, mar kastana ka caajisi mayna, waana la shaqaynaynaa, nafteennana waan u huraynaa sida kuwa saa ka shaqaynaya u shaqeeya hadda ka bacdi iyo hadeerba.
Maanta waxaa farxada inay intaanu ardayo oo dad aad u da'yar ay halkan iskugu yimaadaan. Runtii midnimada Gaalkacyo waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay inay intaanu arday ay maanta qaadeen isbaaradii qalbiga ahayd ee ummaddan agtaalay. Ummadaha dunidu waa isu soo laayeen. Dunida caalamiga ee maanta hormartay waxyaabihii ka dhacay lama soo koobi karo, waa ay ka heshiiyeen. Ruwanda ugu dambaysay oo waad aragteen maanta meesha ay marayso. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay wadajirkeenna aan si toos uga shaqayno. Waxaan
Alislaax baynannaas baa ka shaqaynaysaan. Waa saas weeye walaalayaal, iska dulqaata. Waxaa weeye farxad, maalin farxadeeda oo weyn weeye. Waa maalin taariikh leh oo aan Gaalkacyo ka dhicin weli.
Waxaa inii sheegayaa magaaladan laba gedil ma laha. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Gaalkacyo ee ah degmada ee muxuu ahay degmada ama magaala madaxa gobolka Mudug weeye. Dadkan dad walaalaha wada dhasha weeye, dad danaystayaala oo qoryo wata oo buulkoodu uu galay ummadda dhiiggooda inay ka faa'iidaystaan oo muxuu ahay masaasu dimaa ah oo dhigdhuuqayaala ayaa dadkan masaakiinta ee maatada ka faa'iidaysanaya. Haddaan nahay dadka waxbarashada, ganacsatada, saxaafadda, cuqaasha, kulli diyaar waxay u yihiin nabadgelyo inay Gaalkacyo ka dhacdo. Central of Soomaaliya weeye, walaalayaal.
Banaanbaxan ay isugu soo baxeen ardayda dhigata iskuulaadka Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli waanwaan nabadeed ay ka jirtay guud ahaan gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.